Waxaan rabaa qodob kale oo aanan marnaba aan ka lexleexanayn haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdaba. Waxaan war ku haynaa saddex xildhibaan inay afduub ku qabsadeen guddoomiyaha degmada ee gobolka Nugaal. Mana u dulqaadan karno ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka Nugaal iyo dhammaan golayaasha deegaanka o dhan hadday ka dhacdo. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Waxaana qabaa in sharciga la horgeeyo. Haddii ay golaha deegaanka arrinkaas ee halka fadhiya wax ka qaban waayeenna, waxay u muuqanaysaa inay iyagu kala raali yihiin wixii dhacay. Waxaana loo baahan yahay arrinkaas inay sida dhaqsaha le, hadday wax ka qaban waayaanna, dowladdu go'aan bay ka qaadan doontaa. Arrinkaas kuma socsocon doono, mana yeeli doono, mana qaadan doono in uu dhaco. In sharci baad leedahay, haddaad wax wadatid waa inaad sharciga loobin u gashaa, soo gudbisaa, golaha hor keentaa, ka hadashaa. Laakiin ma laha nin xildhibaana inuu intuu qaato faraha la galo madaxda ka sarraysa oo uu xoog ku qabsado ama qol ku xidho. Mana qaadan doonto arrinkaas.